Dhaqashada xoolaha nool iyo tabcashada beeruhu waa kobaca dhaqaalaheenna. Degmada Harooreys waxay ka tirsan tahay gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida. Waxay dhanka waqooyi ka xigtaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida masaafo dhan 30 kiiloomitir. Waxayna degmo tahay ilaa 6 sano ah, iyadoo ka mid ah 25kii degmo ee u dambeeyey laguna soo kordhiyey dowladda deegaanka Soomaalida. Harooreys waxaa dhex mara jidka laameyda ee isku xidha magaalada Jigjiga iyo magaalada Wajaale. Waa dhul carradeedu ku habboon tahay wax soo saarka beerashada. Bulshada ku dhaqan Harooreys ayaa 90% ah xoolo dhaqato beeraley. Markaynu eegno dhanka wax soo saarka beeraha ee ka soo go'a amabase ka soo baxa degmadaasi Harooreys ee gobolka Faafan, waxaa ka mid ah haruur yaryaraha, galleyda, qamadiga iyo weliba basasha. Intii isbeddelka dalku yimid ayaa degmada Harooreys waxaa laga hirgeliyey mashaariico kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada, iyo weliba dugsi sare oo hata dhismihiisu socdo. Dugsigaasoo la filayo inay ka soo bixi doonaan jiil tayo iyo tacliinba leh. Waa aniga oo ah Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, degmada Harooreys.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.